Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Halkan waa kanaalkan inaad kaga barateen barashada cilmiga kombiyuutarka noocyadiisa kala duwan. Muuqaalkan insha Allah waxaan ku baran doonaa farqiga u dhexeeyo touchpad iyo touch screen. Touchpad iyo touch screen waa laba nidaam oo ka mid ah hababka ugu badan ee lagu xakameeyo laabtoobyada. Waxay u oggolaadaan isticmaalayaasha kombiyuutarka ama ay ku hagaan inay soo kiciyaan softweerada iyagoonan isticmaalaynin wax mouse ah. Isticmaalayaashu waxay ku dhaqaajin karaan fartooda touchpad-ka iyo touch screen-ka iyagoo taabanaya calaamadaha barnaamijyada ay rabaan inay soo kiciyaan amaba ay furtaan faylasha ay doonayaan. Touch screen waa shaashadda kombiyuutarka, taasoo awood u leh inay aad u dareento taabashada bini'aadamka, taasoo u oggolaanaysa isticmaaluhu inuu la falgalo kombiyuutarka isagoo taabanaya sawirada ama ereyada ku qoran shaashadda. Ganacsiyada iyo macaamiishu waxay inta badan ay doorbidaan adeegsiga qalabyada touch screen-ka leh in ka badan kuwa caadiga ah ee aan la taaban karin. Qalabyada leh touch screen-ka waxaa ka mid ah moobeelada, gaar ahaan noocyada smartphone-ka, laabtoobyada, tabletyada, mashiinka bangiyada ee lacagaha lagala baxo ee ATM-ka, qaar ka mid ah qalabyada jimicsiga, isbitaalada, shaashadda GPS-ka baabuurta, shaashadda stereoska gawaarida iyo kuwo kaloo fara badan. Taariikhyahanadu waxay aaminsan yihiin in Eric Arthur Johnson oo ahaa injineer koronto uu hindisay touch screen-kii ugu horreeyey ee la adeegsado dunida bishii Diseembar sanadkii 1965-tii. Touchpad, oo sidoo kale loo yaqaano trackpad, waa meel gaar ah oo inta badan ku rakiban laabtoobka ama keyboardka kombiyuutarka, taasoo la taabto si loo dhaqaajiyo cursor-ka. Qaab ahaan, waa qalab dusha sare ka siman una samaysan qaab leydi ah. Wuxuu mas'uul ka yahay dhaqdhaqaaqa cursor-ka iyo booska ay kombiyuutarka ka yaalaan faraha isticmaalaha, wuxuuna u sii tarjumaa dhaqdhaqaaqyadaas shaashadda kombiyuutarka si loo xakameeyo tilmaamaha uu bixinayo isticmaalaha. Touchpad-ku wuxuu u shaqeeyaa sida muuska oo kale, xitaa marmarka qaar waa looga maarmi karaa inkastoo qaab ahaan ay kala duwan yihiin. Touchpad-yadu waxay leeyihiin laba badhan oo loo yaqaano left click oo ah gujinta bidix iyo right click oo iyana ah gujinta midig, waxayna la mid yihiin badhamada muuska. Taariikh ahaan, touchpad-kii ugu horreeyay waxaa naqshadeeyey George E. Garvide sanadku markuu ahaa 1988-dii, waxaana loo aqoon jiray trackpad. Hase ahaatee, waxaa la bilaabay in loo isticmaalo laabtoobyada sanadku markuu ahaa 1992-dii. Bartamihii 1990-meeyadii, touchpad-ku wuxuu noqday mid si weyn looga heli karo kombiyuutarada fudud ee la qaadi karo, sida laabtoobyada iyo netbook-ga. Netbook waa kombiyuutar u samaysan qaabka laabtoobka balse dhuuban, fudud, kana yar laabtoobka. Waxaana soo saartay dabayaaqadii 1980-meeyadii shirkadda NEC, balse maanta lama isticmaalo oo waa uu dabar go'ay. Muuqaalkeeni maantana halkaas ayaan kusoo koobayaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, sidoo kale muuqaalkan aad like inoo dhahdo. Tani muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kulmi doona, walaalkiin Cabdirasaaq Cabdullaahi idinku dhaafay sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.